Haddaba safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalkan Maraykanka, Cabdulaahi Axmed Cadow, ayaa sheegay in marnaanshiyo siyaasadeed uusan dalka geli karin, muhiimna ay tahay in xal la gaaro. Cabdulaahi Axmed Cadow ayaa isagoo ku sugan gobolka Virginia ee duleedka magaalada Washington u warramay Sahre Cabdi Axmed.
Xaaladda muxuu ahaa adeer, xaaladda wadanka maanta yani way cakiran tahay, siyaasa ahaan way cakiran tahay. Shirkii muxuu ahaa Samareeb ma ka socday waa aada la socotaan bay la tahay, waa burburay, muxuu ahaa waa lagu heshiin waayey. Dabeedna maaragtay halkaas waxay rajada weyn la qabay wuxuu ahaa shirkaas in heshiis uu madaxda Soomaaliyeed maaragtay muxuu ahaa ay ku gaaraan, halkaana maaragtay laga sii amba qaado. Laakiin ayaan daro maaragtay muxuu ahaa shirkii waa u burburay. Ayaan daro weyn weeye, rajo weyn baa laga qaba shirkaas. Marka hadda waxa weeye maxaa xala weye hadda marka.
Waa hagaag. Marka ma kula tahay sida haatan loo badinayo in baarlamaanka ay xal gaari karaan oo madaxweynaha waatan uu leeyahay annaga waa heshiin weyne, adinka tala keena, taasi aragtidaada ma kula tahay inay wax bedeleyso?
Adeer, waxa weeye baarlamaanku waxa weeye muxuu ahaa saldhigga dowladnimada weeye. Baarlamaanku shacbigu maaragtay markuu codkiisa bixiyo, waad og tahay baarlamaan baa maaragtay muxuu ahaa dhalanaya. Baarlamaankaasa wax kasta ka abuurmahayaan, ama ha noqoto maaragtay doorashada madaxweynaha, maamulka, shuruucda. Marka baarlamaanku waa saldhig weeye, waana quman tahay in madaxweynuhu maaragtay markii uu ka yimid muxuu ahaa Samareeb markuu ka yimid uu siiyey maaragtay warbixin, go-aanna iyaga laga doonayo waa inay go-aan gaaraan weye. Baarlamaanku waa inuu maaragtay go-aan gaaro weye, xal in la helo waay, xal siyaasadeed in la helo weeye. Adeer, waxa weeye siyaasaddu mar kastaba maaragtay dhinac baa loo rogi karaa, xal la-aan ma noqon karto. Siyaasaddu qur'aan ma aha, maaragtay hadba meeshii la marin karo oo wax ku xalismi karaan ayaa lala aadaa. Marka waxaan aaminsanahay in maaragtay baarlamaanku uu xal uu gaarahayo, waan aaminsanahay. Xalkaasna ay noqon doonto mid maaragtay adigu un kumeel gaara. Maaragtay xalka uu gaarayo baarlamaanku waa mid kumeel gaare, ilan baarlamaanku waktigiisii inkastoo sharci ahaan weli uu jiro baarlamaanka oo dastuurku uu dhigahayo muxuu ahaa baarlamaanka waxaa bedelaya baarlamaan kaloo lasoo doortay. Marka baarlamaankana waa jira, waa baarlamaan sharciga weeye, asaguna maaragtay wax maaragtay waa dooran karaa, wax waa xallin karaa muddadaas, laakiin wax alla wuxuu qabto baarlamaanka waxay noqonaysaa kumeel gaar bay noqonaysaa.
Waa tahay. Hadda dowladdan waxaa gacanta ku haysa African Union oo ammaankii sugayso, beesha caalamka muddo ayagaa ka dhur sugaya in xaalka uu isbedelo oo dhinacyada isu keenay. Hadda sida ay Soomaaliya tahay, maxay kula tahay beesha caalamku inay qaadan doonto go-aan ah?
Adeer, beesha caalamka muxuu ahaa Soomaaliya waa run way cawintay, aad iyo aad bay u cawintay. Wada maaragtay dalka muddo gaaban baan moogahay, bil iyo meelahaas hadda aan moogahay muxuu ahaa Soomaaliya aad bay isu mashquuliyeen oo meel waa tageen. Hase ahaatee xalku Soomaalida u yaallaa. Caalamka, beesha caalamku way ku cawini kartaa, way kula talin kartaa, laakiin xalka adigaa lagaa rabaa, adiga Soomaaliga ah ayaa lagaa rabaa. Marka xalku Soomaalida u taallaa.
Waa hagaag. Marka waxaa bal iiga warantaa haatan maxay tahay waxa aad dhehayso dowladda ama baarlamaanka ama dhinacyada xataa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iska soo horjeeda isdiidan?
Anugu adeer waxaan oranaya waxa weeye, waa nin odayan ahay, muddo dheer kusoo jiray maaragtay maamul iyo siyaasad, inta weliba maamul markii la fiiriyo muddo dheer kusoo jiray baan ahay. Dal maamul la-aan ma ahaan karo, dalku waa inuu maamul leeyahay weye, dowladnimada waa in maamul inuu jiro weeye. Marka anugu waxaan leeyahay kow waxa weeye maaragtay khilaafkan hadda jira wuu xalismaya, waa maaragtay muxuu ahaa haddii maaragtay la helo maaragtay hab maaragtay wakti, haddii la helo waktiga u baahan yahay in halkan la helo, waktigii in la helo, waktigiina waxa weeye in baarlamaanku maaragtay muxuu uu go-aan ka gaaro maaragtay in waktigaa la helo. Maxaa jira dad baa waxay odhanayaan maaragtay muxuu ahaa ma kordhiso ma jirto, kordhiso in maaragtay ay timaado waa khasab, maxaa waktiga waa dhamaaday, waa lasoo gudbay waktiyadii hore maaragtay loolan lahaa xaala la gaaro. Marka hadda waxaa weeye xaal ku meel gaara hadda in la helo weeye, oo markaa laga amba qaado doorasho in la abaabulo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Axmed Cadow oo jooga gobolka Virginia, wuxuu u warramayey wariyaha VOA-da Sahre Cabdi Axmed.